Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan. Waxaa si toos idin kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho, waddada Maka Almukarama. Waxaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ku caweynaya waddooyinka caasimadda, gaar ahaan waddada Maka Almukarama, wax ka weydii doonnaa siday u arkaan heshiiskii dhex maray madaxda sare ee dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Heshiiskaasoo ka koobnaa dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in wasiirka amniga loo daayayo booskiisa, halka Bashiir Goobana laga dhigo wasiiru dawle, iyo weliba kiiska Ikraan Tahliil loo daayo cadaaladda. Arrimahaas iyo go'aankii ka soo baxay, war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan uu akhriyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, oo qodobadaas uu ku sheegay in lagu heshiiyey, ayaan wax ka weydiin doonaa shacabka Muqdisho iyo dareenkooda ku aadan in madaxda sare ee dalka ay heshiiyaan. Waxaa ila jooga mid ka mid ah, Suldaan Maxamuud, oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Suldaan, kusoo dhow Universal TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay saaxiib, waa dhowahay, insha Allah. TV-ga maxaa la yidhahaa?
Universal TV. See u aragtaa?
Universal TV.
See u aragtaa heshiiska madaxda sare?
Waa u mahad celinaya Universal TV iyo dhammaan TV-yada Soomaaliyeed oo sidii wanaagsan u soo bandhigaya arrimaha jira. Waxaan u arkaa guul la gaaray oo horumar leh, waayo lisaanku waa balaayaa la yidhi, balaayaa lagu tilmaamay. Maadaama madaxdii ay isu timid oo wixii ayagaa ka tanaasushay, waa soo dhowaynaynaa, waana si fiican. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo samadoonka ah waa ku farxaysaa, waayo waa cadarsanayd. Guul baa soo hooyataan leenahay, si wanaagsan weeye. Waxaan madaxda ka codsanaynaa in tillaabada hore loo qaado oo doorashadii la dedejiyo, khilaaf dambena nagala ilaaliyo, waayo meesha ilka ka dhacaan carab baa u muuqdaa la yidhi. Baddannadii baa difaac nooga baahan, hawshannada inaan qabsanno weeye. In ummadda Soomaaliyeed khilaaf iyo hadda hoos loo celiyo ma ahan. Madaxdu waa u hambalyaynaynaa, guul baanu leenahay, si fiican bay gaareen, si fiican ha u wadaan baanu leenahay, maasha Allah. Inta samadoonka ana waa ku farxaysa ummadda Soomaaliyeed, cadartii waa ka kacday, guul baanu leenahay. Baddii baana loo xukumay inaan difaacanno weeye, guulaa u soo hoyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Qodobada lagu heshiiyey sidee u aragtaa qodobada?
Qodobada waa guur waaye, wixii madaxda ay falanqayso ee aragtay. Allisaanu cala albalaa, balaayadii lisaankii Ilaahay hadduu naga reebay, guul baan u aragnaa. Wax kasta oo la gaaray guul weeye.
Aad ayuu mahadsan yahay suldaanku, Suldaan Maxamuud. Wuxuu aragtiisa ka dhiibanayey sida uu arko heshiiska ay gaareen madaxda sare ee dalka, oo weliba khilaafkooda uu marayay, weliba uu dhaafay muddo 2 bilood ah. Arrintan ayaa shacabka Muqdisho waxay uga hadleen ama ay u soo dhoweynayaan siyaabo kala duwan, iyagoo u arkaya in go'aankaasi uu yahay mid loo baahnaa, yimaadana wakhtigii loo baahnaa, maadaama shaqadii dawladnimo ee socotay uu gabaabsi ay noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaafka uu ragaadiyey. Shacabkuna waxay ay yidhi diilo iyo farxad u arkaan in go'aankii heshiis ay ku gaareen madaxda sare dalka inuu yahay mid wakhtigiisa ku yimid. Waddooyinka saa aragtaan waxaa maraya dad fara badan. Hadda waxaa ila jooga mid ka mid a shacabka Muqdisho, weliba nin odaya dhallinyarana ah. Bal sidee u aragtaa heshiiska madaxda sare dalka?
Horta marka ugu horreysay magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiire. Waxaan ahay dadka ku nool gobolkan Banaadir ama ka soo jeedo. Wax marka ugu horreysa heshiis iyo waa la heshiinaa, waxa ugu fiican oo insaanka oo maqlo waay. Laakiin haddii aan guda galo kulankan hadda la wado, waxaa waaye hoggaankii dalka oo mid sharciyaddu ka dhacday iyo mid sharciyad u haysto waaye. Labadana ma wada saxnaadaane, maraa qofaa saxnaado. Heshiiskan wuxuu qayb uu dardar gelinaa aqalka hoose qabsoomidiisa. Wax walbaana waxay ka bilaabmayaan sharciga. Wixii sharciya waa sharci, wixii aan sharci ahayn oo gentleman agreement ah ama la rabo in lagu dhaqdhaqaajiyo nidaamkii dawliga ahay ama aan dhaho Villa Soomaaliya oo aa moodo inay sharciyaddu ka ilaatay, hoos u nuuxday, u nuxuustay, soo qaadisteedaan u arkaa mayne. Wax walba waa socdaan. Aqalka sare waa bilaabmay, 52 xubnood waaye. Aqalka hoosena waa qasab, waa lagu qasban yahay. Marka already wax horay loo kala gaaray waaye. Waxay ila tahay aniga meesha heshiis maahane, waa dhaqdhaqaajin in dib saaxadda loogu soo celiyo Villa Soomaaliya waaye.
Aad ayuu mahadsan yahay mudane Xiirey oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo ka hadlayey bal sida uu u arkayey heshiiska madaxda sare ee dalka. Weli waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Shacabka ayaana waxaan weydiinaynaa aragtidooda ku aadan heshiiska iyo siday u arkaan, maadaama siyaabo kala duwan dadku ay u falanqaynayeen 24-tii saac heshiiska markuu soo baxay tan iyo xilligan la joogo.
Ayaan weli waxaan lafaguraynaa bal dadku iyo dareenkooda. Bal sidee u aragtaa dareenka ka soo baxay ama heshiiska madaxda sare dalka? Dareenkaagana ka warran.
Markii ugu horrayso waxaan mahad celinayaa isku xiraha kaamiriistaha. Soomaali meel bay joogto, meel walbo adduunka, waxaa uu sheegayaa Soomaali horta waa in amni la helaa. Doorasho way dhacee, laba Cali ma isweydiinayso, laakiin yaa naqanayo waaye. Hal ninaan u hayna aniga, nabad iyo nolol eedaan ahayn.
Heshiiska ka war, heshiiska.
Heshiiska maasha Allah, aad iyo aad waa ku faraxsanaa. Laba qof oo walaalo ah hadday heshiiyaan, laba walaalahaaga hadday heshiiyaan, waa inaad ku farxdaa leedahay. Soomaaliya way nooshahay, asraacdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Fikirkiisa ku aadan iyo sida uu arko heshiiska madaxda sare dalka ayuu ka hadlayey. Wiil dhallinyara isna aan waddada Maka Almukarama aan kula kulmay. Kusoo dhow Universal TV. Bal sidee u aragtaa heshiiskii xalay ay gaareen madaxda sare dalka?
Maasha Allah. Kow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacii ano Abubakar Nuur Xaaji liidhahay oo ka hadlaaya wadnaha Muqdisho dhexdeeda, Makal Mukarama, anigoo taagannahay. Heshiiska madaxweynaha waxaa u arkaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda oo gaaray heshiis fiican oonu taageersannahay si oo u gaarno horumar oo sii socono, because waxyaalo badanaa hore loo soo maray, caqabado badan loo soo maray. Maanta waxaa loo baahan inaa lis garab istaago, waxaan oo warkaana inaa la taageero, because mucaaradiin haddaa lagu noqdo danteena ma ku jirno, dalkeenna ma ku jiro, diinteenna ma ku jiro. Sember aan waa taageersanaa madaxweynaha iyo dadka madaxda sare oo xaqa u taageersan oona u taagan inay dalkii qaranka u shaqeynaan oo wax la gaarsiiyaan horumar, because dhalinyarada dalkaana ani soo nin Sacuudi lagu soo dhalaayay, Xamaraa maayo, 10 sanaa joogaa, laakiin alxamdulilah waa arkay, waa shaqaystaa, bajaaj lahaa, alxamdulilah. Maanta waana taaganahay, waana rabaa horumar inaa sii gaaro. Waa waxyaalo badanaa weli sii xexeran, insha Allah waa gaarina waxweyn.
Aad ayuu mahadsan yahay wiilkaas dhallinyarada ah ee fikirkiisa ku aadan heshiiska ay gaareen madaxda sare dalka ka hadlaya. Weli waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho, waddada Maka Almukarama. Waa lagu soo dhow Universal TV. Bal dareenka ku aadan heshiiska ay gaareen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sideed u aragtaa?
Wallaahi horta waan ku faraxsanahay heshiiska ay gaareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahan dhallinyarada reer Muqdisho. Heshiiska maadaama ay heshiiyeen, heshiiskooda waxaan jecelnahay in horta dadkiina wax u qabto, shacabkii wax u qabto, oo dhallinyaradii maanta soo baxaysa iftiinkoodana oo u sii nuuro. Midda kale waxaan macnaha aan igu jiro inaan raba aan ka hadlo heshiiska ma ku jiraa Ikraan cadaaladda inay hesho. Marka koowaad waxaan jeclahay marxumaddaas way dhimatay, cadaaladda inay hesho marxumaddaas, Ilaahay cadaaladda ha siiyo. Heshiiskan in lagu daro way ficnaan lahayd. Waxaa kaloo leeyahay dhammaan bulshooyinta reer Muqdisho, doorashada waa in la hirgeliyaa sida annagii macnaha jiilka reer Muqdisho niyaddii iyo macnaha qalbiga oo u furmo, waayo isqabsigan hadda aan u jeedno xal nooma ahan. Haddaanan dhallinyaradii maalin walba rajabeelaa sii qaadeynaa inaan tahriibno annagoo waxbarashooyinka dhammaynay. Maanta inay cadaaladdii macnaha aysan jirin, madaxdii ugu sarraysay aysan haystaan, wallaahi dhibaata ay noo tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa weli si toosan kala soo hadlaynaa bartamaha magaalada Muqdisho, Maka Almukarama, oo dadka iyo weliba ganacsiga iyo weliba aad mooddo magaalada oo lasii marayo 9-kii fiidnimo. Dadka aad ayay waddooyinka u soconayaan siaad arkaysaan, waxaana weli furan xarumihii ganacsiga, iyadoo weliba dadku ay isticmaalayaan bajaajka iyo weliba baabuurta caadiga ah. Waxaana weli muuqanaya in ganacsigii magaalada uu furan yahay. Weli waxaan bulshada sii weydii doonnaa siday u arkaan dareenkooda ku aadan heshiiska madaxda sare ee dalka iyo weliba waxa ay ka filan karaan, maadaama khilaafka madaxda sare ee dalka muddo badan laga warsugayey in xal laga gaaro, ayaa ugu dambayn maadaama laga gaaray xal waara oo dhexdhexaadin badan ay soo wadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa xalay laga gaaray heshiis ka kooban dhowr qodob, kaasoo dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ku soo celiyey rajo, maadaama laga niyad jabay oo dad badan ay ka niyad jabeen In madaxda sare ee dalka ay heshiis ka gaaraan dhexdooda, laakiin waxa ay dadku leeyihiin waxay inay ku faraxsan yihiinna muujinayaan in dadku ay gaareen heshiis iyagu dowladdii dhexe ay u madax bannaan tahay oo faragelin caalamiya aysan jirin. Waxaan ku suganahay, sidaan idiin sheegaba, bartamaha magaalada Muqdisho. Tad arkaysaan ganacsigii, baabuurtii, shacabkii oo ku lugaynaya waddooyinka, isdhexgalkii bulshada aad ayuu uga muuqdaa magaalada. Waxaana saacadba saacadda ka dambeeya la dareemayaa dadka iyo aragtidooda uga dhiibanayaan. Hadda waxaa ila taagan Cabdifataax oo wax ka weydiin doono bal sida u arko aragtidiisa heshiiska madaxda sare ee dalka. Cabdifatax, see u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan marka hore kuu soo dhoweynayaa Maxamed Ciise Koonaa oo ka socda TV-ga Universal TV. Midda labaad, waa maalin Jimco ah, barakadeeda iyo khayrkeeda wadatay. Haddaan aragtidayda ka idhaahdo, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay heshiiyaan waxa ay fafaallo iyo didilo wanaagsan u tahay horumarka dalka iyo nabadda, iyo in kaalintii annagu aan lahayn ee dhallinyaro ahaan iyo aqoon-yahana ahaan aanu ka qaadan annagana kaalintannada. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay, kana rajaynayna hadduu Ilaahay idmo inta dambe ee dhiman inay ku dhammaan doonto sida hadda ay ku wada heshiiyeen. Soomaaliya oo idilna ay ka wada sugaysay arrintaa ayadaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay Maxamed Ciise Koona waraysigaaga iyo aragtida aad ka aruurinayso inta neergaradka ah ama inta dhallinyarada ah ee mudan in la weydiiyo. Maxaa yeelay dalkan waxa iskale waa annaga. Annaga haddaannu aayihiisa iyo sida uu ku wanaagsan yahay aanan faalla ka bixinin, cid nooga faallaynaysa ama muxuu ahay dhaxalkiisa naga xigta ma ay jirto. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kana rajaynayna insha Allahu tacaala inay dhammaan wax alaala wixii la isku afgartay sidii loo yidhi ay u fulaan.
Aad ay umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa aragtida aruurinta bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Saad u jeeddaan, hadda waxaa bartamaha magaalada kula kulannay fanaanka Cabdidhaanto. Ku soo dhowow telefishinka Universal. Sideed u aragtaa heshiiskii ay gaareen xalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Aad baad u mahadsan tahay adiga dhammaan bahda Universal baan salaamayaa. Runtii aan ahaan aad bay ila fiicnayd. Go'aan wuxuu ahaa geesinimo leh, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way soo dhoweeyeen. Wuxuuna ahaa mid in badan dadka sugayeen oo runtii culays badan nagu wada haya dhammaanteeda, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinac kasta oo arrimaha bulshada la xiriira. Waxay ahayd mid Soomaalidu maaragtay ay aad maaragtay uga walaacsanayd, laakiin go'aankii xalay la qaato waxaa mid maaragtay aanu soo wada dhoweynayno.
Bal qodobada markaa aragta maxaa kaaga baxay?
Runtii dee wax ku heshiiyeen bay ahaayeen. Soomaalidu lama wada qancin karo oo nin walba siduu wax u rabo laguma qancin karo, laakiin mar walba waxaa muhiima maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ummadda waddan ah? Khilaafku muxuu sababi karaa? Muxuu hagaajin karaa? Muxuu xumayn karaa? Marka waxaan dhihi karaa labada dhinac tanaasub bay muujiyaan. Waxa la isku haystana wax weyn ma ahayn. Hebel xil ha la siiyo, kana xil ha la siiyo. Waxaa ka muhiimsan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, midda dhammaan dee guud ahaan Soomaalidu meel walba adduunka ka joogto, gaar ahaan shacabka Muqdisho.
Bal nin fanaanaad tahay oo bulshada taqaano, baaqaagu muxuu yahay marka?
Horta baaqigaan wuxuu yahay, waxaan ku faraxsanahay caawa annagoo magaalada bartankeedii joogna inaan horta dadku waxay magaalada ka aaminsan yihiin inay wax ka duwan caawa ay arkaan. Aniga waxaan ku baaqay in khilaafyada noocaasa mar walba in cashir laga barto. Wakhtigii lasoo bilaabo marka la fiiriyo, marba marka dambeyse khilaafaadku way yaraanayeen. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo prime minister iyo madaxweyne isqabto midkii ugu dambeeyey inuu Ilaahay Soomaaliya uga dhigo. Wax khayr qabana duu Ilahay ummadda u keeno, sidaan masxasi maahane.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa fanaan Cabdidhaanto oo aragtidiisa ku aadan khilaafkii madaxda sare ee dalka heshiiska ay ka gaareen oo ka hadlaya aragtidiisa, wuxuuna bidhaamiyey inuu baaq u dirayo madaxda sare khilaafkan uu noqdo midkii u dambeeyey madaxda sare ee dalka. Weli waxaan aragtida ka soo gudbinaynaa bartamaha magaalada Muqdisho, iyagoo dadku aragtidooda ka dhiibanayaan iyo dareenkoodaba siday ugu faraxsan yihiin in madaxda sare ay heshiis ka gaaraan khilaafka dhexdooda ah, iyagoon maaragtay cid ka baxsan oo gacanta la soo gashay ama dhexdhexaadisay marka laga reeba madaxweynayaasha dowlad goboleedada, weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Bulshada Muqdisho, sida ujeeddaan, magaalada weli dhaqdhaqaaqa waa uu jiraa. Dadkuna waxay fikirkooda iyo aragtidooda la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyagoo weliba dareenka farxadeed aad mooddo inay aad iyo aad ugu hanweyn yihiin in madaxda sare ee dalka si heshiisa mar kasta arrintooda ay ku socoto oo khilaafku u yaraado.
Weli waxaad si toosa aad nooga daawanaysaan bartamaha magaalada Muqdisho oo shacabku ay aragtidooda farxadeed ka dhiibanayaan siday u arkaan heshiiska ay gaareen madaxda sare ee dalka, maadaama khilaaf muddo soo jiitamayey laga soo saaray qodobo xal looga gaarayo. Sideed u aragtaa, walaal, adoo ku soo dhawaanaya, magacaagana ku bilaabayo, heshiiska ay gaareen madaxda sare ee dalka?
Bismillaah, horta magaca haddaan ku bilaabo, aragtida haddaan ka dhiibo, Yuusuf Cabdidaar. Haddaan arkay ka dhiibto heshiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aadaan u soo dhaweynaynaa. Heshiiska wuxuu ahaa heshiis mudan in mar hore inay heshiiyaan ay ahayd. Marka qof walba waxaa ka weyn horta qarannimada iyo midnimada iyo dadnimada Soomaaliya ka weyn qof walba oo Soomaali ah. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadka kursiga ay ku fadhiyaan ay rabaan ay matalayaan inay waddanka maamulaan dadka ay rabaan waa anaga waay. Marka anaga dadka ina dhexdeena inaa isku digaashiin oo waxyaalo kaleeto mise qol qof dartiisa mise dhibaato u samaysiin, waxaas wax fiican milahayn. Haddana maadaama ay heshiiyeen waa soo dhaweynaya.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho ka mid tahay, weliba shaqaysta ku shaqaysta gaadiidka. Bal dareenkaaga marka laga fiiriyo in amniga iyo nabadda iyo weliba xasiloonidu ay ahaato mid mar kasta degan, sidee idiin saamaynaysaa?
Wallaahi horta amniga waa la dareemayaa. Haddee laamaha amniga ay isku dhex jirin ee heshiis ay wax kala qaadinayn, waa la dareemaya dhibaatada meesha ka imaanayso. Waa adigoo xaafad iyo xaafad kale u gudbi karaan camal waa. Marka heshiiskooda waanu fiican yahay anaka. Hadday isdagaalaan dhibay noo tahay, dhibaatay noo tahay dhanka amniga weli saa'id.
Aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid wuxuu ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho weliba ka shaqaysta gaadiidka ama bajaajka oo ka dhiibanaya fikirkiisa ku aadan sida uu arko heshiiska madaxda sare ee dalka, iyadoo shacabka inta badanba ay aad u soo dhoweynayaan in khilaafku uu noqdo mid laga gudbo mar kasta, maadaama khilaafka madaxda sare ee dalka uu noqdo mid mar kasta soo laalaabta. Weli fikradii ayaan aruurinaynaa. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta ama dhallinyarada bajaajka ee magaalada Muqdisho. Bal ka waran, xilli dambe caawa ayaa socotaa, dareenka xaga ee ku aadan khilaafka in laga heshiiyo, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaagay maybadlare Xasan Madgaabow. Weliba hadhawaayay heshiiskiyo heliyen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wal ana ka faraxsanow waana hadhawaaye. Madaxda maybaba ka codsadaane horta haddii lan tanasulna walbadan la halaawe, maybaba lana inis tanasula una isinsin daba roogna shacabka magaalada Muqdisho ana. Marka haddee hal tanasulay, madaxdana walibaba ka codsadaane intiyo nin tanasulan. Hoob la tanasul hora lan dareere, laakiin haddii mindi midinka taagnagata mal dareero. Marka maybaba ka codsadaane inti sii dardargeliyaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose, aqalka sare waaba hadda dhammaaday. Insha Allahu maybaba ka rajeeyana ka shacab ahaan intiyo sii dardargeliyaan hooloyo horyaala enanis feerina khilaafaadka lan feerinaya ka codsadaan.
Heshiiska wax ma ka bedeli doonaa is leedahay isku socodkiina magaalada, maadaama adigu gaadilida ka mid tahay?
Si fiican, si fiican, walbadan iska bedele. Maybaba iska bedelay markii hore iyada niyadda inka dhabsanaani, laakiin hadda rajadaana faylata insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada bajaajka uga xamaasha magaalada Muqdisho oo aragtidiisaas lafkiisa ka dhiibanayey in heshiis laga gaaro khilaafkii muddo hareeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhexeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku sugan oo kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho oo shacabku weli ay rabaan in aragtida iyo fikirka ay aaminsan yihiin in khilaaf kasta laga gaaro xal, siday u arkaanba ay ka dhiibanayeen. Fikradaha bulshada ayaa idiin soo gudbi doonnaa intaan ku suganna halkan, iyaga weliba aad u jeeddaan in dadkii bajaajleyda iyo baabuureydaba ay doonayaan qudhooda inay fikradooda ka hadlaan. Waxaana idiin soo gudbi doonnaa sida ay u arkayaan dhankooda heshiiskaas, oo badanaa dadkii ka hadlay fikradahooda ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin, bajaajleyduna ay sheegeen in mooralka ciidanku uu yahay mid isbeddel uu ku yimid, oo awal hore uu niyo jabsanaayeen ciidamadu waddooyinka fadhiyo khataran ay kala kulmayeen, laakiin hadda xilligaa wixii ka dambeeya, maadaama heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeya madaxda sare, in xilligaa wixii ka dambeeya isbeddel uu ku dhici doono. Waxaan barnaamijkii ra'yi aruurinta aan ugu talagalnay in dadka ku nool magaalada Muqdisho aan fikradahooda ku soo aruurna, gaar ahaan ra'yiga iyo siday u arkaan khilaafka madaxda sare ee dalka oo xal laga gaaray. Arrintaas ay dadku soo dhoweeyeen, waxayna gebi ahaantoodba ku tilmaameen mid loo baahnaa in wakhti hore.
Go'aankaas la gaaro, balse soo dahitaankiisa xilligan uusan wax dhiba keenayn, maadaama ugu dambayn heshiis laga gaaray. Waa anigoo Maxamed Ciise Koona oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada Muqdisho. Intaa dib u kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.